Xalaal waxaa la yidhahdaa wixii gacantaada soo gala, xaaraamna waxaa la yidhahdaa waxaan ilaahayba kuu qorinba. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Yacni wax alla waxaad heli karto adiga gacanta mari oo cagta mari oo uruuri oo huwa aba yeeli. Marka waxa weeyaan yacni inay sidaasi heer kaa gaadho oo dadku ayna u aabayeelin waxay qaadanayaan iyo waxay cunayaan iyo qaabkay wax u kasbanayaan iyo dariiqay wax ku helayaan, waa astaan iyo calaamo ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowaatay oo nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad ku garan kartaan ribada. Waxaa nabiga ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi xilli waxaa imaan doona ribadu intay faafto dadku ay laba mid noqonayaan: ruux ribadii si toosoo badheedha u cunay iyo ruux ribadii ay busteedii iyo qiiqeedu soo gaadhay. Labadaa mid waay, laakiin ruux ka nabadgelayaaba iska yar. Waxaad ku garan kartaan maanta dhaqaalaha adduunka ee muxuu ahay ra'samaaliga ah ama hanti wadaagga la yidhaahdo, waxaan dhihi hanti goosadka la yidhahdo, reer galbeed ka soo jeedaay, asaaskiisu waxay waa ribo. Bunuugtooda iyo mu'asasaadkooda asaaskoodu waa ribo. Caalamkii kalena iyagu la tacaamulahayo, iyagaasaa wax u dejinaya. Marka haddaad bangi la mucaamalooto, haddaad credit card ku mucaamalooto, haddaad suuqa ka mucaamalooto, yaa imaa inaad ribadiyo cad cunto haddaadan diin lahayn, haddaad waxoogaa is ilaalinaysana kollay wuxuun ku soo gaadh, kollay wuxuun ku soo gaadh, si aad uga badbaaddo ma fududa. Taa way miduu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ribadu sida ay u faafayso, waana calaamaadka qiyaamadu inay dhowdahay kutusaya. Waxaa ka mid a sidaan horeyba usoo sheegnay axaadiista nabiguna ay tilmaamayso, calaamaadka waxaa ka mid ah qalabkan lagu ciyaaray muusiga iyo heesaha iyo kuwa heesa inay iyaguna bataan oy faafaan, weliba la bannaysto oo la xalaalaysto. Oo la waa xidigii iyo xidigtii iyo kan iyo najmigii sida loo ammaanayo ruuxaan qiimo lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, waa ammaanaya, wixiisuna waa ammaanaya, waa la xalaashan. Calaamaadka imaan doonay ka mid tahay bu nabi sal lla alay wasalam. Markay yimaadaanna astaan waa adduunka inuu fasaaday oo qiyaamadii ay dhowdahay ayuu nebigu ku daray sal lla alay slam. Waxaa ka mid ah khamrada cabbitaankeeda iyo waxyaalaha maandooriyaha ah oo magacyo kala gegedisan loo sameeyey oo isticmaalkooda iyagana uu bato. Khamradii biyaha ahaydoo la cabo, caleen la daaqo, ilan qaadku waa khamree, annaga qaad baan ula baxnay, laakiin magaciisa saxda waa khamro. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada caba waa isku mid. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada cabaayo waa isku mid, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Midka daroogada qaata ee kiniiniga ruuga iyo midka irbadda qaata isku dura iyo midka caleenta ruuga iyo midka biyaha cabaaye, kulli khamray wada cabbeen. Leanna shareecadu khamre maxay u taqaanaa? Shareecadu khamre waxay u taqaanaa kullumaa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Caqliga bini aadamka iyo garashadiisa wixii waxyeelo oo dhan waa khamro. Siduu dooni adiga ku yimaado, ama xidid ha laga qaato, ama afka ha laga qaato, ama ha la ruugo, ama ha la cabo, dan male. Taasi muhiimad weyn ma sii ahaa. Marka khamrada iyo magacyo kala gedisan in lagu cabo lagu isticmaalo ayadana waxay ka mid tahay bu nabi sal lla alay waslam calaamooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in dadka islayntooda iyo dilku bato oo dadku xataa cuquusha laga qaado oo muslimiintu isbaabi'iyaan, saan horeyba usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah ilaa uu heer uu gaadho ruuxu waxa loo dilayna uusan garanayn, ka dilayana uusan garanayn wuxuu u dilaa. Bal meel walba adigu fiirso, meel walba waxa islaynaya waa muslimiintii, waxa dhiiggoodii xalaashaday waa muslimiintii. Soomaaliya mise iska dishay, bal muslimiin kale u kaadiya 20kii sanee tagtay imisaan aakhare u dirnay. Ya dadkaad laynaysa waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa walaalaha, waa dadkii tukanahayay, waa dadkii ahludiinka ah. Dadkanaad laynayso ka dilayana ma garanayo waxa wuxuu dilayo, ka la dilayana ma garanayo wax loo dilayo, laakiin la isbaabi'i. Saxaabadu waxay dhahen rasuul ilaahi markaan saa isu baabi'inayno caqliganagii miyuu joogaa markaa? Ma dad garashadoodii joogaanu nahay? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam maya, zamankaa isaga ah dadka cuquushii baa laga siibayaa buu nabi sal lla alay wasalam. Cuquul ma jirto, oo hadduu caqli jiro ma ehelkaagaad baabi'in lahay? Caqli ma jiro. Cuquushaa laga qaadayaa, markaasaa waxay noqonayaan sida xoolahoo kale, bahaa'im is eryanaysooo kale ayay noqonayaan. Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi bakhaylnimada iyo lexjeclada oo siyaada iyo adduunyada loo gacangeliyo ninba ninkuu ka xun yahay. Adduunyadii kursigeedii iyo xoolaheedii Iyo jaaheedii waxaa gacanta uu gelayaa ninba ninkuu ka dadnimo xun yahay. Waxaa xadiiska nebigu sal lla lay slam dhahaya min ashraati asaaca an yadhara ashuxu, ha yani bayna yaday saacati tasliimu alkhaasa, yani waxa weeyaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Wa ficlan waa saa, lex jecladoo badata iyo adduunyadiioo nin xun uun gacanta u gasha, akhyaartiiba laga ilaaliyaba. Waxaa ka mid ah ganacsigoo faafa, ganacsiga oo bata isagana faafa, ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isla galaan, ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isugu tagaan. Xadiid Ibnu Mascuud baa macnaha kutusay, Axmed iyo Xaakim soo saareen, oo nabigu uri sal lla alay wasalam saacadda wax yar waxaa ka horreeya in ay ganacsigu uu faafo, xataa tushaarika almar'atu zawjaha fi tijaara, ilaa ay haweentu ninkeeda kala qayb qaadato ganacsiga. Macnahaasi hadda soo ma yaal, macnahaasi waa daahir waaye. Bal haddaad imaadaan hadda suuqyo idinkuma badnee, laakiin meesha suuqyada Soomaalidu u badan yihiin oo Nairobi haddaad timaadaan, suuqa dumarka iyo ragga dumarkaaba ku badan ba. Dembi ma aha, ceebna ma aha, laakiin waa calaamad markay soo baxda ku tusaysa inay qiyaamadii soo dhowdahay. Leanna calaamaadka qiyaamada aan tirinayno qaarna waa waxyaalo xaaraam ah, qaarna waa waxyaalo aan xaaraan ahayn oo iska bannaan laakiin badanaya. Tan oo kalea ka mid ah arrintaasi waa arrin iyadana mulaaxad ah, khaasatan hadda mujtamaca Soomaaliga markaad fiiriso, shaqo kaleeto oo badan oo hadda lahayo ma jirto, mucdamkoodu ganacsi bay galeen, ganacsi bay leeyahay. Adduunkii kaleeto iskaba dhaaf warkiisa, ganacsigaas iyo badashadiisa iyaduna waa calaamad ka mid ah calaamaadka saacaddu inay soo dhowdo. Waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay sal lla alay waslam dhulgariirka oo bata, kathratu zalaazil,